Dadka faraha badanka waxaa ku dhacaya, dadka badankooda waxaa ku dhacaya dheeli baa ku dhacaya dheeli. Saan idiin sheegay, adduunyadaasuu ordaya, aakhira waa iloobaya. Maafi aakhiraba ma xasuusnaba. Waxaad mooddaa inaan berri la qabanin. Laa cibaadaad buu garanayaa walaa cuud buu garanayaa. Wakaa adduunya indhaha tirtay, baashaasuu ku maqan yahay. Calayhaa yaqtul wa calayhaa ya'kul, iyaduu wax ku cunaya, iyaduu wax ku dilaya, iyaduu wax ku xidhiidhinaya, iyaduu wax ku goynaya. Nasal Allah asalaama walcaafiya. Ku kale adduunyadanuu ku noolyahy buu ka tegsan yahay, meel kalu jooga. Aakhiraan anigu tegayaa, adduunyadan kuba nooli. Mar kasta oo lasoo qaado shay adduunyada iyo horumarkeeda iyo in la shaqaysto, wuxuu odhanaya adduunyun baad ka sheekaynaysaane, adduunyada inaga daayo. Oo waa dheeliyey qofkaasi, xaqiiq ahaan waa dheeliyey. Inuu dheeliyeyna waxayna tusaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah gurigiisa waxaa yimiday dhowr nin, xadiidka Anas uu warinaya Bukhaariga ku yaalla. Markaasaa waxay la dhaceen cibaadada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hadyigiisa iyo qaab nololeedkiisa aada ugu khushuuceen. Warniyow, si aynu rasuulka Ilaahay u gaadhna maxaynu samaynaa? Nin waliba caqligiisii buu hadlay oo wuxuu midi yidhi: anigu niyow dumarkaa la guursanayo iyo cadraddaa iyo reerahaasaa mashquulkan iyo buuqa watee, anigu guurka waxaa la yidhaha baan dhiliid siinaya, aan iska daynaya. Ku kalena wuxuu yidhi: niyow, aniguna adduunyadan iyo shaqatageedan iyo ayaan iska daynaya. Ku kale wuxuu yidhi: anigu hurdadaanan seexanayba, baashaas intaan hurdaybaa ninkii seexdaa siciid dibi dhalaye, intaan hurdaa lagu kala tegay, aniga hurda layguma hadleen. Saas buu midna yidhi. Nebigaa soo galay calayhi salaatu wasalaam, warkii baa loo sheegay. Rasuulkii Ilaahay muu bogaadinin, dheeligana wuu u diiday. Kuma odhan waa fiicantii, niman aakhira ku mudan tahay baa tiina socda. Dheeliga rasuulku waa u diiday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: war adduunyada waan qaataa, waanan seexdaa, waanan guursadaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, sunnadayda qofka nacaana iga mid maaha.